Gudoomiyaha wacyigelinta xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee waqooyiga Ingiriiska, Injineer Jaamac Cali Faarax, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Injineerku waxa uu shacabka Somaliland u soo jeediyey inay garab istaagaan horumarka ka socda dalka, sidoo kalena ay u mudoobaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalka.
Anigoo ah Injineer Jaamac Cali Faarax, ahna guddoomiyihii wacyigelinta waqooyiga Ingiriiska, maxay ahayd, waddanka Great Britain, isla markaana ahaa guddoomiyihii hore ee, maxay ahayd, xisbiga Kulmiye ee magaalada Manchester, isla markaana aan ku hadlayo afkii qurbajooga iyo afkii xusbiga ee magaalada Manchester oo dhan. Waxaan markaa aanu leenahay Somaliland wadajir bay meel ku gaari kartaa, wax ku gaari kartaa, isqabad bay wax ku gaari kartaa, wax ku gaari kartaa, maxay ahayd, midnimo iyo waxtar iyo ixtiraam ayay meel ku gaari kartaa. Sidaas awgeed waxa aan leeyahay ummadda reer Somaliland ee halkan joogtaa, waa inaynu gacmaha isqabsanaa, waa inaynu xagal daacada ka ilaalinaa waddankeenna yar ee Ilaahay inagu bannaystay, iyada oo duruufo badan ay nagu xeeran yihiin. Dowlado waaweyn oo calan leh ayaan maanta ka fiicannahay oo ka, maxay ahayto, aan ka nimcaysannahay. Ajaanibka ku soo qulqulaya ayaad ka garan kartaa sida aan, maxay tahay, nabadgelyadu iyo ay jawigu degan yahay ayaad ka garan kartaa. Taasna waxaa halkaas waxay ku timid midnimada reer Somaliland bay ku timid, dhalinyarada reer Somaliland bay ku timid, cuqaashay ku timid, odayaashay ku timid, waxgaradkay ku timid, hoggaanka fiican waddanka haya ayay ku timid. Maxay ahayd, Somaliland waxa weeye, maxay ahayd, waa midnimo iyo qarannimo la wada leeyahay oo aan cidina cid aan waxba kala ahayn, cidina cid aan waxba ka riixanayn. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan oo, maxay tahay, waddanka Somaliland inay ilaashadaan qarannimadooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo, maxay ahayd, iyo iskaashigooda inay ilaashadaan. Waxaan kaloo aanu intaas aan ugu sii baaqayaa in ay, maxay ahayd, wax allaa wixii curfi u keenaya iyo wixii dhibaato u keenaya inay ka digtoonaadaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay wada jiraan. Taasaa meel lagu gaadhaya. Adduunyada waxa weeye, maxay ahayd, Hindiya oo kale waa 100 qurumood weeye. Iyaga oo 100 qurumooda ayay waxa ay, maxay ahayd, heegan u yihiin oo ay had iyo jeer ay ka horsiiyaan qof danta qaranka ka horsiiya. Marka dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaad ka horraysiisaan dantiina qaranka oo ay ilaashataan nabadgelyadiina iyo nimcada Ilaahay idinku deeqay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ururada mucaaradka waxa weeye inay dowladda taageeraan si kastaba cabasho ka soo jirta iyo, maxaa wax kastoo ay tabanayaan. Waxa weeye waxa lahaan gun bay ka torataa haddii aan, maxay ahayd, wixii la haysto aan la wada ilaashan oo dowladda la wada ilaalin. Waxa weeye cid meel gaaraysaa ma jirto, cid wax noqonaysaana ma jiraan. Dowladduna haddii dabada la qabto ma socon karto, haddii iyaguna ay, maxay, iyaguna meel ma gaari karaan. Urura mucaaradkan waxaan aanu leenahay waa dowladda taageera oo wixii aad tabanaysaan si walaaltinimo ah oo, maxay tahay, xusbinimo ah ku dhammeeya oo ku dhammaysta.
Geesta kalena injineerku waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ajaaniibta ku sugan dalka ee aan horumarka amaba maalgashiga aan dalka ku soo kordhin in dalka laga mastaafuriyo.
Labaad, waxa aanan dowladda aan ka codsanaya dadka, maxay ahayd, reer Somaliland, maxay ahaytoy, dadkan ku soo jabay ajaanibga, wixii aan waxba u tarayn ee dhibaataynaya, maxay ahaydtoy, hadday aan macfi u lahayn, hadday ama ha ahaato tuuganimo hawla yimaadeen ama hawla ahaato hagardaamo kale, waxaan dowladda aan ka codsanaya, weliba laamaha qoseeyaan ka codsanaya, wixii ajaanib aan waxba inoo tarayn in laga saaro, wixii wax inoo tarayana in loo daayo oo aynu, maxay tahay, manaafacaadsanno, iyagana xuquuqdooda iyo, maxay tahay, dadmadooda la ilaaliyo. Laakiin wax allaa wixii wax inoogu soo dhuumanaya in laynaga saaro. Madaxda dowladdana intaasaan ka codsanaya.
Cidruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.